بتقوى الإله نجا من نجا، وفاز وصار إلى ما رجا. ومن يتق الله يجعل له كما قال من أمره مخرجا، ويرزقه من حيث لا يحتسب، وإن ضاق أمر به فرجا.
Baahida weyn aan u qabno cabsida Alle iyo sida uu u weyn yahay arrinkeeda waxaad ka garanaysaa sida uusan uga maarmin qof kasta oo muslimiinta ka mid ah Alle ka cabsiyo in haddii laga helo uu ku toosnaado. Qof kastoo indhaha la raaraaca meelaha ay kaga soo aroortay taqwada kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ogaanayaa inay tahay sababta lagu gaaro kheyr kastoo adduunyo iyo aakhiro intaba. Haddaba addoonkii Allow, haddii aad akhriso kitaabka Alle bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, waxaad helaysaa taqwada oo kheyr kasta fure u ah. Iyada ayaana wanaag oo dhan ku gaaraysaa adduun iyo aakhiro. Mahadhooyinka, imtixaanada iyo dhibaatooyinka waxay nooga dhacayaan waa inagoo dayacnay taqwada Alle, waxaana asiibayana waa abaalmarintii ka dhalatay markii aan taqwada dayacnay. Taqwadu waa sababka lagu gaaro liibaanta iyo badbaadada. Waxay ku horseedaa in kurbooyinka lagaa faydo, aadna sharaf iyo guul ku noolaato adduun iyo aakhiro intaba. Marka mar haddii aan isla soo ogaanay in qofkii Alle ka baqa uu helo kheyrkaasi oo dhan, waxaa arrimaha aan soo sheegnay dhammaantood ka helaysaa Qur-aanka Kariimka. Allah sareeya wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay:
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Salafka qaarkood waxay aayaddan ku sheegeen inay tahay midda ugu aruurinta badan xagga micnaha ay tilmaamayso marka laga hadlayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxayna sidaasi u dhaheen waa in haddii qofka uu ku dhaqmo aayaddan uu helayo kheyr adduunyo iyo mid aakhiro. Ruuxii Alle ka cabsadana wuxuu helayaa meel uu uga baxo masiibooyinka adduunyo iyo kuwa aakhiro intaba. Insaanku wuxuu u baahan yahay waa arrinkan, weliba wuxuu si gaar ah ugu sii baahi qabaa marka la tago qiyaamaha, waayo halkaasi ayay taallaa baahida ugu weyn ee uu qofka qabo. Qofkii Alle uga cabsada daarta adduunyada ah wuxuu Rabbigiisa maalinka qiyaamaha ka qaadayaa kurbooyinka jira, wuxuuna ku guulaynayaa liibaan iyo inuu badbaado maalinkaasi weyn ee dhanka kalena culus. Marka qofkii ay ku dhacdo kurbo ka mid ah kurbooyinka, waxaa dushiisa ah inuu Allah ka cabsado ilaa uu ku guulaysto in kurbada laga faydo, arrimihiisa oo dhan ay fududaadaan. Taqwadu waa halkii aad ugu bixi lahayd kurbooyinka, culaysyada ku haysto, faqriga, dulmiga aad ummadda ku hayso ama adiga lagugu samaynayo, aqoon la'aanta, xumaanta iyo macsida, kurbada uu kugu hayo shirkiga iyo kufriga aad ku dhex jirto. Waa daawada arrimaha aan soo sheegnay oo dhan iyo kuwo kaloo kasii badan. Cabsida Alle waa midda miisaankaaga ka dhigaysa qiyaamaha mid culus haddii aad ku dadaasho, haddii aad dayacdana ka dhigaysa mid fudud. Waa tan keenaysa in haddii aad ku toosnaato in kitaabkaaga lagaa siiyo midig maalinta xisaabta, haddii aad ka leexatana lagaa siiyo bidix. Haddii aad Alle ka cabsato, waxaa lagugu yeerayaa inaad gasho jannada Rabbiga caalamiinta. Dhanka kalena haddii aad dayacdo, waxaa laguu kaxaynayaa naarta. Allah ayaana ka magangelaynaa inaan ka mid noqono ehelkeeda. Dadka liibaanay adduun iyo aakhiro waxay ku liibaaneen waa taqwada Alle, waxaana Qur-aanka lagu sheegay inay ku dhex jiraan jannooyin barwaaqo badan iyo ilo durduraya.
إن المتقين في جنات وعيون.
إن المتقين في جنات ونعيم.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Marka ay sidaasi u nimcaysanayaan muttaqiintu, waxaa dhanka kale cadaabka ku jira gaalada, munaafiqiinta, faasiqiinta iyo faajiriinta uu buuxiyey qiiqa iyo ololka naarta. Allah ayaana ka magangelnaye. Dadka Alle ka cabsadayna waxaa u soo carfaya uduga jannada, taasoo ay usii dheer tahay barwaaqada aan kala goynin ay ku dhex jiraan. Waxaa lagama maarmaan ah in qofka laga helo sabir iyo taqwo wada socda, waayo qof aan adkaysi lahayn Alla ka cabsi lama imaan karo. Waxaana jira meelo gaar ah oo sabarka Allah uga dardaarmay dadka mu'miniinta ah, sida xilliyada ay ku jiraan halganka jihaadka. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi:
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Alle ka cabsigu waa sababka lagu helo dembi dhaafka, waa midka kuu fududaynaya arrimahaaga oo dhan. Allah wuxuu kitaabkiisa sharafta badan ku yidhi:
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Haddaba Allah ka baq meel kastoo aad joogto, waayo wuu ku arkayaa. Wixii aad la timaado khayr iyo sharna wuu ku xisaabinayaa, abaalkooda ayaadna helaysaa qiyaamaha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi:
اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن.
Waxaad ogaataa walaal, in haddii aad si dhab ah uga baqdo Rabbigaaga aad khayr oo dhan gacanta ku hayso.
ومن ذل عصيانها اخرج بها إلى عز طاعات رب الحجا. إذا خالت النفس من إثمها تجلى الضحى وتولى الدجى، ونفس الفتى مسكن مظلم، ومن يحييه بالتقى أسرجا، ومن يحظ من ربه بالهدى نجا، والموفق من قد نجا.